Maamulka dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta dhagax dhigay khayriyad cusub oo ay yeelan doonto magaalada Berbera. Dhismaha khayriyadda cusub ayaa waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka terminal bus stationka magaalada Berbera. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay khayriyadan cusub oo loogu talagalay in lagu qabto munaasabadaha 18-ka May ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose magaalada Berbera iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasime waaxidyada kala duwan ee waaxaha dowladda hoose ee degmada Berbera oo dhammaantood ka warbixiyey dhismahan cusub ee khayriyadda magaalada Berbera ee maanta la dhagax dhigay.
Khayriyadaas oo ka koo fadhido bedku uu yahay 150, 150 dhinaca oo ballaca iyo 300 oo lengthka dherarka oo noqonaysa 45 mitir square, 45,000 oo mitir square noqonaysa.
Waxaan ognahay dhibaatadii ay magaaladu ku qabtay khayriyad la'aanta iyo sidii buuqii iyo lala doonan jiray waxa weeyaan saldhigga hoostiisa iyo magaalada gudaheedaba.
Mashaariicda degmaduna waxay ka mid yihiin siday u kala muhiimsan yihiin ayaa loo kala horraysiinayaa. Wakhti bay leeyihiin, waxay ku yimaadaan baahida, waxay ku yimaadaan la tashiyada degmada guud ahaan.
Ee fagaaraha 46,000 mitir square la dhigayo carrakaawo, sidewalks loo samaynayo, stage iyo hadh la samaynayo, dhir la samaynayo. Waxaan u kala jejebinay markaa qaybo.
Xildhibaan hore Maxamed Cali Axmed iyo sidoo kale Sheekh Saleebaan Cali Axmed oo halkaasi iyaguna hadal ka soo jeediyey ayaa dowladda hoose ee degmada Berbera ku bogaadiyey mashaariicda tirada badan ee muddooyinkii u dambeeyey ka wado magaalada Berbera iyo deegaanada hoos yimaada.
Fagaarayaashii hore wuxuu ku yaallaa seasidekii oo qofka marka uu mas-uuliyiinta heer qaran ay yimaadaan ee fagaarahan ay ka hadlayaan, laydhii neecawdii badda oo kusoo dhacaysa, bus stationkii oo frontkii ugu yaallo kaba soo horjeeda, magaaladii oo laba tallaabo oo jirta.
Intaniba may jiri jirin, dhul dhiiqa ah oo biyo fadhiyaan oo fool xun ayay ahaan jireen. Markaa runtii dawladda hoose aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo gebagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay.
Fagaarihii khayriyadda degmada Berbera ee ay degmadu yeelanaysay waa laga soo warbixiyey bed ahaan intuu leegyahay, injineeradii ku shuqulka lahaa baa ka soo warbixiyey qaabka loo soo unkay iyo sida uu ku yimi mashruucani, fulinta uu maanta u bislaaday waa laga soo warramay. Agaasimihi arrimaha bulshada, maamulka iyo maaliyadda dowladda hoosaha ka soo warramay. Degmada bajad garaysnaa quarterka labaadna muxuu ahaaye ku jiray. Ilaahay baa mahad ku leh.
Miisaaniyadda kharashka ay golaha deegaanku ansixiyeen iyo baaxadda hawsha ee halkaa taalla inay aada u kala fog yihiin. Sidaa awgeed inay wixii sidii loogu talagalay u fulaan ayay noqonaysaa in shaqaalaha dowladda hoose waxay muruq iyo maskax ay hayaan ay gacanta saaraan iyo waxay qalab leedahay dowladda hoose oo ay ku kabto, oo haddayna inagu isxilqaamin oo aynaan jidhkeenna ka jarin oo jeebkeenna inaan ka jarin, horumar ma gaadhayno. Waad arkaysaan qalabkaa waxaan usoo wada kicinay inaanu shaqada baaxaddeeda inteeda badan qabanno. Khayriyadani waxay kaga duwanaan doontaa inaanay noqonin bar bannaan oo cidlo ah, magaalo looga soo dalxiis tago oo indhuhu ay ku doogsadaan oo qurux badan oo lagu nafiso oo dadka reer Berbera daarol iyo barwaaqo ugu dhow ay ku nafisaan oo aada u qurux badan bay noqon doontaa. Waxaanu halkan ballan qaadaynaa inaanaan dayr iyo xayndaab toona loo samaynin.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.